Maanta marka la eego caalamkaynu ku noolahay iyo caalamulislaami, way iska yar tahay cilmi sidan oo kale xalqadda loogu qaadanayo. Cilmigu sidaa culimaduba hore u sheegeen, khayr allaa siiyo, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waa kuwa ugu qaalisan. Waxaa daliilu ah maanta qofka ugu jaahilsan haddaad tidhaahdo jaahil yahow, wuu xanaaqaya. Oo hamigii dacwaddana xambaara oo ha noqonina maktabad la fadhiisata cilmiga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaantiin anigoon idinkala qaadqaadin, iyadoo culimmada hormuud idin yihiin, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee lagu bilaabayo diinta Ilaahay barashadeeda iyo qiimaha badan ee tusaalaha inoo ah ee xigmadda badan ee ay ka soo burqanayso ee idiin soo xaadiray. Ugu horeyn Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala, sidaa culimada horeba sheegeen. Intaa kadib waxaan baraarujin lahaa daayarta halkan fadhida iyo dadka waddanka ku nooliba inay nasiib leeyihiin. Maanta marka la eego caalamkaynu ku noolahay iyo caalamulislaami, way iska yar tahay cilmi sidan oo kale xalqadda loogu qaadanayo ama xorriyadda noocana loo haysto oo weliba bilaash lagu bixinayo, dadka lala baryayo, oo weliba dhallinyaro intan la eegay ay u soo fadhiisanayaan. Way yar tahay baan isleeyahay. Xataa maanta haddaad dib ugu noqoto xarameynkii, xalqadaha lagu hayo iyo isha saaran iyo sida loo ilaalinayo, waa arrin qofkii runtii xaadiray garanayo. Taasi waa nicmooyinka Ilaahay uu ina weydiin doonaa bay ka mid tahay. Waxaan kaloon xusi lahaa cilmigu sidaa culimaduba hore u sheegeen, khayr allaa siiyo, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo waa kuwa ugu qaalisan. Waxaa daliilu ah maanta qofka ugu jaahilsan haddaad tidhaahdo jaahil yahow, wuu xanaaqayaa, isagoo waxbaba garanayninba. Aqoonta cid waliba way dugsanaysaa, jahligana cid waliba way ka cararaysaa, walow qofku jaahilba ha ahaado. Hadalku kolley waa soo daalay, xikmad badanna waa laydin yidhi, laakiin waxaan isleeyahay maanta bilowgan dowladda sidan oo kale khayr allaa siiye ee culimada soo abaabula ay idinku bilaabeen, iyada laftigeeda cashara. Waxaa la doonayaa cashar inaad ka qaadataan iyo cibro xikaayooyinka iyo xikmadaha laydiin sheegayo. Waxay u taagan tahay xiisogelin warkaa laydiin sheegayo iyo tijaabooyinka iyo akhbaarta culimadu waa inaad xiise ku heshaan oo dhiirigelin iyo tarqiib ay idiin noqoto. Dowladahan runtii beryahan dambe la qabanayo waxaa kolley u sababa himada oo yaro daciiftay oo dadka lagu xiiso gelinayo, iyo iyadoo la doonayo maadaama wakhtigii dheeraa dadka ay ka cararayaan in loo soo ururiyo wakhti kooban cilmi ballaadhan. Marka ugu horreyn dhallinyarada waxaan odhan lahaa oo aan ku baraarujin lahaa idaaradda iyo culimada ishraafaysa in horta laba qaybood ay noqoto: qayb si caama isaga faa'iidaysanaysa iyo qayb aynu la doonayno inay culimo noqdaan oo xasiilo cilmi ah ay sameeyaan. Waxaan ku talin lahaa in imtixaan la qaado si loo ogaado dhallinyarada mustawahooda. Dadka marka aynu u aragno inay si fiican ula qabsanayaan oo cilmigaa la gudbinaya lagu tabcayna ay meelaynayaan, in laga warhayo loo diyaariyo culimadii gudbin lahaa cilmigan lagu tabcee wakhtiga lagu qaatay, si ha dhowto marka dowladdu ay dhammaato aynu u garanno intee rag cilmigii gudbintiisii iyo tadriiskiisii lagu hallaynayo, intee halkan joogta, ma 30 qofba, ma 20 qofba. Dabeetana waxay dhici doontaa, khayr allah idin dee Sheekh Cali, Sheekh Cabdilaahina waa idinla joogaa.
Oo runtii dee aqoontii ay ku soo ururayso, isaguna way la ishraafaya, imtixaanku idinla eegaya. Intaasoo nin waynu sii dayn karnaa inay culimo noqdaan, khudbada akhriyaan, duruusta gudbiyaan. Intaasina waxay u baahan yihiin maadooyinka in laga kabo. Marka taa waxaan odhan lahaa, dee kol haddii tacabka intan laga baxayo, raggii culimmada aynu diyaarinayna ku talagala. Taasi waa maamulka. Waxaan baraarujin lahaa oo kale dadka muxsiniinta Ilaahay uu xoolaha siiye laftigoodu cilmiga baahintiisa iyo tacabka noocan oo kalea inay maalkooda kaga qayb galaan. Oo beryihii hore waxaan arki jiray xalqadda cilmiga rag baa soo mari jiray muxsiniin oo tujaara, sheekha iyo ardaydaba iyagoo saa u fadhiya ayaa loo qaybin jiray lacag. Waxaan xusuusanahay Hargeysa iyada Bukhaariga nin sheekh inoogu akhriyo sideetameeyadii ayaa nin ganacsadaabaa soo galo, xooluu u qaybiyey sheekhii iyo ardaydiiba. Markaa wuxu uhi, sheekh waan safrayaaye bal ducee. Wuxu uhi jazaaka allaahu khayran. Intaasun buu ihi. Wuu yar saluugay oo inay soo koobantahay buu arkay. Markaasaa wuxuu yihi sheekh ducee. Suu uhi jazaaka allaahu khayran. Sheekhuna nin yaro adag buu ahaayoo sunnaha ku adagoo Sheekh Cabdi waxaa la odhan jiray Sheekh Maxamed Herari, waxaa garanaya culimadu way garanayaan. Markuu tii ku adkaystay buu iska tegayoo safarkiibu labaad buu safarkiibu aada uga soo macaasho. Kii labaad markuu baxayay haddana lacagtii qaybiyey. Uu soo noqdo wuxuu yihi sheekh intii uun dheh, intii maalintii hore uun intaasaabaan kusoo macaashay, intii uun dheh. Marka tujaarta waxaan odhan lahaa jaaniskan culimmadu ay bixinayaan aqoontooda, idinkuna adduunkiina bixiya. Qofka daalibulcilmiga ah waxaa laga yaabaa inuu meel shishe ka soo safray, duruufta maanta waynu ogsoonnahay. Dadka cilmiga diinigaa barashadiisa aada u jecelna waxay u badan yihiin dadka fuqarada ah iyo dadka aan waalidkooda waxba haysanin. Marka bajad waa inaad baasgaraysaan insha allahu raacaya sekada oo dadka la siin doono si ay usii wadan karaan cilmiga. Waxaan intaa raacin lahaa oo kale labadan maado ee iminka laydiin soo dhigay, dhallinyaradu waa labada maade ugu baahi badan yihiin. Ana waxaan xusuusnahay sideetameeyadii naxwada waxaa laga baran jiray oo dhallinyarada saxwada ay ka baran jireen naxwalwaadixu u badnaa, fiqigana lama akhrisan jirin. Markay nagu arkaan annagoo fiqiga dhagaysanayna waxaa odhan jiray ma shuqulkii xertaad la timid, shuqulkii xerta ayaa loo yaqaanay. Nin hadda joogo culimada ka mid ah, khayr allaasiyo dadaal badan, ayaa dhagaystay dhowr iyo siddeetankii isagoo muxaadar u jeedinaya. Markaan iminka soo yaro xusuusiyo wuu ku qoslaa. Wuxuu uhi berigii dambe cilmigii halkaasaa la mariyey oo naskiibaa laga jaray oo waxaa lagu soo ururiyey alghaas iyo wa ilaa falaa buuri, wa ilaa falaa. Marka wa ilaa falaa macnaheedu waxa weeyaan dee waa tii minhaajkoosha ku adkaatay. Marka labadan fanni baahi aada u badan baa loo qabaa. Midi carabku ku saxayaa, midina caqliga. Carabkaagu inuu saxan yahay waa muhiim. Waxaa laga yaabaa qofka naaxigii uu ku dhagaysanaya adigoo khatiiba, marka u horeysa istiftaaxa bilaabaysaad tidhaahdo ina alxamda lilaah naxmuduhu, haddaad tidhaahdo haadaa hayru naaxi buu ku leeyahay. Naxmaduhu iyo naxmuduhu baaba lagu eegayaaba. Marka waxaa la fahmi doonaa mowqica ka mid alicraab in baabkaasi ku baxsaya carabiga iyo in kale. Naxwadu waxaa la yidhaahdaa kelmadda aakhirkeeda ayay ilaalisaa oo ku saxdaa, sarfiguna kelmadda awalkeeda iyo dhexdeeda, balaaqaduna mowqica jumlada, jumladaasi halkay dhacaysa iyo isku xidhka jumlooyinka ayay iyaduna fahamku siinaysaa siduu hadalku u socdo. Fiqigii baa yimi, wuxuu kuu saxayaa caqligiibuu kuu saxayaa iyo fikirkii iyo fahamkii. Waxaad noqon doontaa umuurta dhacaysa ee xalaasha iyo xaaraanta, ee saxiix iyo faasidka sidaad u kala miisaami lahayd, iyo arrimaha masaalixda iyo mafaasidda sidaad u kala horumarin lahayd, iyo ninweynimada ayuu ku barayaa. Dufuulada iyo dhallinyaranimada iyo degdega iyo fudaydkuu kaa saaraya. Waa shaygii kuu sahlaya inaad fatwooto. Marka had iyo jeer dhallinyaradu ayse soo taagaan dadka hortooda, ama qur'aan ha dhigo ama dacwad ha baahiyo ama imaam ha noqdo, waa idinka arkayo caamadu had iyo jeer waxay kula soo degdegaan markiiba, su-aashaa iga waran, su-aashaa iga waran. Dee weligaa xawili maysiduun oo sheekh hebel u tagiyo ma garanaya un ku jiri mayside, dee inaad wax soo kordhiso weeye. Weliba ragga quraa'ada ah ee dadka hortaagan ee imaamka ah waa inuu fiqiga aada u yaqaanaa, oo qofku haddii uu qaariyo dadkii uu tukinayo dee fiqigii salaadana waa inuu aada u garanayo. Waxaa dhacday wakhti aan fogeyn nin Dhallinyarada ka mid ahoo aada u qiro wanaagsan, laakiin aan dee fiqiga aada ugu fiicnayn baa qoluu tukinayay, Hargeysay ka dhacday. Salaaddii wuu yaro khalday, dadkii way kusoo ururina, waxay yidhahdeen sidaynu idhaahnaa, isagiina wuu garan waayey, horuu kasii dhaqaajiyey, markaa wuu iska sii baxay. Marka intaanad cararin oo caamada aanad ka cararin, waa inaad cilmiga soo diyaarsataa. Taana waan baraarujin lahaa. Waa laba fanni oo runtii lagu fahmi karo Qur-aanka kariimka ah tafsiirkiisa iyo axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaad tafsiirka sharxaysa ama xadiidka, waxaad u baahan tahay macluumaadkii minhaajku uu bixinayay inaad ka soo diyaarsan karto kutubta fiqiga. Baabu dalaaq haddaad akhriyaysa, nidaamka jihaadka, nidaamka siyaasadda, fiqigii baad ka soo diyaarsan karaysaa. Marka labadaa baab waxaa lagu fahmayaa nusuusta. Sheekhu inuu wax kuu akhriyo oo uu kuu laqimo, laqabadiisii ma hayn karaysa, waxaa dhici doonta inaad ilowdo. Laakiin shuraaxda sideed ugala bixi karaysa? Waa inaad tuulkii sidataa iyo aaladii iyo sarfigii iyo naxwadii aad kagala soo bixi lahayd sharax. Taasi waxaan kusii dari lahaa uun sidaa horeba loo sheegay, aadaabtu waa muhiim. Weliba marka aad duruusta bilaabaysaan, shuyuukhda haddaad tihiin ku bilaaba baan odhan lahaa casharadii la xidhiidhay aadaabu taalib alcilmi. Taasina waxay keenaysaa runtii kalsoonidii, waxay keenaysaa dadaalkii. Kitaabku sida aa u xiisaynaysaan awalkiisa inaad bilowdaan saa u xiisaynaysaan, aakhirkiisana waa inaa u xiisaysaan. Berigii hore waxaan odhan jirnay qofka markuu kitaabku dhexda maraya iskaga tagaa, hebel kitaabku wuu ka aafoobay mar haddii aanu dhammaysanin. Nebigu wuxu uhi: man humaani laa yashbacaani, taalibu cilmin wa taalibu dunya. Laba ka kani ma dhargaan, qofka cilmiga akhrisanayaa ma dhargo. Maalintaad bilowda sidaad u xiisaynaysa, maalinta aad dhammaynaysana waa inaad u xiisayso, lagugu duceeyaa. Waan dheereeye, iga raalli ahaada. Waxaan rajaynayaa insha allahu sidaa ku bilowdeen inaad ku dhammaysaanoo xalqadda baryahan dambe waxaa dhacaa in 100 qof lagu bilaabo ama 200 oo qof, 20na ay ku soo ururto. Taasina waxay mooraal jabinaysaa raggii idiin soo abaabulay iyo ragga idiin gudbinaya. Khatiib Albaqdaadi oo baabkan aada uga hadlaa wuxuu lahaa raximahullah: xaqulfaa'idati an tusaaqa liahliha. Faa'iidada iyo cilmigu wuxuu ku habboon yahay qof xiisaynaya oo jecel oo weelaynaya in loo gudbiyo, kii kale waa lagu tabcayaa. Waxaan aada u sii adkayn lahaa, baraarujin lahaana markaska imika la xusay ee loogu magac daray Sheekh Cali Suufi ee la bilaabi doono dhismihiisana in laga wada qayb qaato, hadday tahay tujaarta, ragga, dumarka, dadka qurbajoogga ah, markaska iyo xarunta cilmiga ah ee fiqiga iyo caqiidada iyo usuulka iyo aslaynkaba lagu qaadan doono dhismihiisa ka qayb qaata, ee sheekhuna hormuudka inoogu noqonaya insha allahu tacaala. Annaguna waa ku faraxsannahay, waa idinku ducaynaynaa. Adduunkuna waa isdaba taagan yahay oo maanta raggani wuu sii socdaa, ragga beddelaya iyo dumarka beddelaya waa idinka. Isdiyaariya intaan arrinku idinku soo isagoo culus idin dul imanin, waa inaad sii diyaargarowdaan oo isdiyaarisaan. Ogaadana ammaanadaasi aqoonta ah xujadeedu waxay idinkaga dhacaysaa inaa hamigii dacwadda xambaartaan. Keliya inaynu cilmiga baranno oo aynu masaajidkan la fadhiisanaynu isugu faanno haadaa qalad. Waxa weeyaan waa inaynu cilmigii la dhaqaaqno qurbaha, beledka, baadiyaha. Waa inaad isku daydaan tadriiska iyo mudaarasada inuu idin raaco tadbiiqii, oo qof waliba wacdigii iyo waanadii iyo siduu wax u gudbin lahaa aa ku barataan bulshada, oo hamigii dacwaddana xambaara, oo ha noqonina maktabad la fadhiisata cilmiga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.